Madaxweynaha waa saxsan yahay, waa ku taageersanahay, siyaasaddiisana waa raacsanahay. Maxaa kaloo su'aale?
100 wiiloo Soomaaliyeed markay dhinteen oo miidkooda hadda meel lagu sheegin, kadib barri iyagoo isgarab taagan oo isla qoslaya in la arki doono.
Waa la gaada adi, waa soo dhiibnaa la dhahay. Jookaa loo degay, jookadaas waxaa degi jira Monrovia, waddankan meeshaan Liberia laga degay kaartadaas. Kaartadaasoo soo qaatay Axmed Madoobe lejan waa Axmed Madoobe asiga micnaha kaartiista waa adi.
Ciidanka aad la dagaalamaysid saadkooda waa inaa ogaataa, tiradooda waa inaa ogaataa, wax walbaba meelaha aad ka weerari karto waa inaa ogaataa, haddii lagu dhabar jebiyo aad ka heli karta awood ka xoojisa aad ka heli karto waa inaa ogaataa.
Arrin gob uu sameeyey, nin waa nin gob gob dhale, ma fahantaa? Wuxuu sameeyey wax yani oo madaxweynaha qaranka taa laga filayn.
Dhowaan waxaa soo baxay war aan dhagaha iyo indhaha bulshada aan u fiicneen, taasoo ah in baraha bulshada lagu faafiyey in ciidankii Soomaaliyeed ee geesiyaashii qaranka inay isku dhiibeen dalka Kenya. Wararkaasi waxay noqdeen mid xaqiiqo ah. Dalka Kenya ayaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ciidankaasi oo gaaray ilaa 600 oo qof, sida wararku ay sheegayaan, in gudaha Soomaaliya dib loogu soo celin doono. Shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka Shabeelle la dhex marnay, anagoo wax ka weydiinay siday u arkaan ciidankan Soomaaliyeed ee isku dhiibay dalka Kenya. Waxaa xusid mudan in ciidankan ay ahaayeen ciidankii dowladdu ay geysay Raas Kambooni, dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray Jubbalandna ay sababtay in ciidanku qaar ay isku dhiibaan Kenya, qaarna ay Jubbaland isku dhiibaan, qaarna ay duurka u baxsadaan. Haddaba shacabka Muqdisho waxaan weydiinay bal siday u arkaan ciidankaasi isku dhiibay dalka Kenya.
Soo celinta maanta la soo celinayo, yacni intii haddii lafahooda la soo laabtaan wax wanaagsan waaye, sababtoo ah waxaan dhihi karaa ciidanka markii dagaal la gelinayo waa in la ogaadaa ciidanka aad la dagaalamaysid saadkooda waa inaa ogaataa, tiradooda waa inaa ogaataa, wax walbaba meelaha aad ka weerari karto waa inaa ogaataa, meelaha aad ka heli kartid haddii lagu dhabar jebiyo aad ka heli kartid awood ka xoojisa aad ka heli kartid waa inaa ogaataa. Marka intiiba ayadoo la fiirsanin waxaa loo geeyey si yaablakace ah ciidanka loo geeyey xaggaas. Marka laakiin waxaa ka dhalatay in maanta Axmed Madoobe ii dooneen in asaga uu ku laandheereeyey. Sababta wuxuu ugu laandheeriyey maanta disarmamentii ku sameeyey ciidamadii, hubka dhigisuu ku sameeyey, welibana wuxuu soo saaray diyaaraduu soo saaray. Intaas nin Soomaaliyeeda laga helaa. Marka Axmed Madoobe waxaa dhihi lahaa aniga si odaynimo in lagu raadiyo, weli waxaa uga jiro weli dhiig Soomaaliyeeda ku jiro. Soomaalida dadka dhiigga Soomaaliyeed ku jira qof kale muwaadin la dhashay ma dilaan. Marka ciidankii weli waxaa leeyahay qaaraa baxsaday ee waxay u galeen Kenya. Weliba kuwaas waxay naga gudbinayaan sawir xuni naga gudbinayaan ee caalamka dadkii noo soo dalxiis tegi lahay, dadkii noo imaan lahay, maanta noogu imaan lahay in yacni ganacsi nala sameeyaan, in yacni nagu dhex noolaadaan dadka u imaan lahay sawir xuna u gudbayo. Marka ciidan Soomaaliyeed ee muddadii 30kii sana hadda u dambeysay 91-koodii tilnow la soo dhisayey ay noqdaan ciidan ee Kenya isku dhiibay inay noqdaan. Awalna waxaa ahayn annaga libaaxa Afrika ahayn, Etoobiyadaana naga baqi jirtay, Kenya naga baqi jirtay. Waxaasna waxaa ugu wacan madaxda isbedelayso. Marka aniga waxaa madaxweynayaasha isbebedelaya ka codsan lahay marka in yacni ciidanka sidiisa kusii tayeeyaan, mar kastaba markay imaadaan inay tayeeyaan.
Axmed Madoobe nin Soomaali waaye, sida ciidamada ula dhaqmay oo dhallinyaro Soomaaliyeed ula dhaqmay horta waa soo dhoweynaa. Madda kale waxaan ambaaraynaa kuwii isku dhiibay Kenyaatiga. Eeb inta Kenyaati isku dhiibi lahayteen inay Axmed Madoobe isku dhiibtaan afyanayd. Marka waxaase dhan waxaa keenay talahumada maanta waddankeena haysato. Marka hadda waa soo gebagabaynaa. Hadda waxaa laga yaabaa Axmed Madoobe iyo Xasan maanta meesha kale joogaan, markay 100 qof, 100 wiiloo Soomaaliyeed markay dhinteen oo miidkooda hadda meel lagu sheegin, kadib barri iyagoo isgarab taagan oo isla qoslaya in la arki doono, ma garatay? Marka waxa markii hore laga baagsi karay oo si kale loo geli karay habad inay jibaabta habad nagato oo laba nin oo Soomaaliya in la iska horgeeyo dhallinyaro ah, sharaf daradan iyo guuldaradaanaa dhashay. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanadkii aan hadal naguma fiicni oo hadal waa dhintay, sharafo waa dhimatay.
Waa la gaada adi, waa soo dhiibnaa la dhahay. Jookaa loo degay, jookadaas waxaa degi jira Monrovia, waddankan meeshaan Liberia laga degay kaartadaas. Kaartadaasoo soo qaatay Axmed Madoobe lejan waa Axmed Madoobe asiga micnaha kaartiista waa adi. Marka kaartuu sameeyey, ciidanka waa la soo dhoweeyey.
Kaamiray soo qaateen, waxay dhaheen ciidanka Jubbaland ay soo dhiibay, dhaadhaa TikTokay soo dhigaan. Maxaa ka dambeeye? Ya maxaa ka dambeeye? In la ordo oo taliyaasheena xataa ay Kenya isku dhiibaan dhib ma laha, way dhacdaa waxaasoo kale. Vietnam aba Amerikaan isku dhiibay adi wax walba wa tanaasulaar fiican. Annaga meeshaan leen taagnaanaynaa. Axmed Gurayaa soo dagaalamay, hebeloo soo dagaalamay, waxaasaa la iska dhaafay yaaqay. Adduunka in la macaamilo la rabaa. Madaxweynaha waa saxsan yahay, waa ku taageersanahay, siyaasaddiisana waa raacsanahay.
Arrin gob uu sameeyey, nin waa nin gob gob dhale, ma fahantahay? Wuxuu sameeyey wax yani oo madaxweynaha qaranka taa laga filayn buu sameeyey. Ciidan dagaal kugu soo qaaday, ya maanta dagaal kula galay, aa qabatay, haddana aad ku soo celisay meesha laga keenay. Waa arrin aad aad u wanaagsan oo sameeyey. Dowladda marka hore ku qaldaneed. Hadda waxaa maqlayaa in ATMIS meesha xiradii ATMIS inay ciidanka xoogga dalka la wareegayaan. Taasna waxaa la rabay in rules u marto. ATMIS meeshay degan tahay madaxweynaha ka taliyo, madaxweynaha Jubbaland ha ka taliyo, in Jubbaland fariinta loo marsiyo, Jubbaland oo ATMIS meesha ka tagtay balgal intaas ay ahayd. Laakiin dowladda arrinta ku dhaqda arrin fiican ma ahayn.
Labadan madaxweyne danahooda keliya iska wataan, waa iska baashaalayaan, kuraastooda iskaga fadhiyaan. Marka hadday idinka aadtiin doqomo oo qoorta laisku gelinayo oo laisku baabi'inayo, maanta ninka xabadda aa ku tuuraysid waa nin walaalkaa ah, waa nin Soomaaliya, waa nin haddana isku ciidan aad tihiin, haddana qaran aa wadatiin. Sababtaa ninkaas xabaddaada inta qoriga aa ka bixisid meeshaa cadowga aa ugu dhufa laheyd, meeshaa ugu dhufanaysid maxaa waaye? Nin walaalkaa oo Soomaaliyeed oo aad og tahay xaaladda oo kugula jiro, rafaadka oo kugula jiro, lacagta yar aad dowladda aad ka qaadatiin idinkoo la wada socotiin, maxaa waaye doqonnimada nii geysanayso?
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, Shabelle TV, bartamaha caasimadda Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.